Dadka ku nool degmooyinka Kaxda, Wadajir iyo Dharkiinley ee caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ayaa saakay aroortii hore marqura waxa ay ku soo tooseen dhawaqa madaafiic ku dhacaya qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinkaasi. Madaafiicdan oo joogtooda si weyn looga maqlayo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkani Banaadir ayaana waxaa lagu soo waramayaa in qaarkooda ay geysteen khasaarooyin kala duwan oo naf iyo weliba mid maal leh. Meelaha haatan la xaqiijiyey inay hoobiyaashani qaarkooda ay ku dhaceen ayaana waxaa ka mid ah xaafadda Tarabuushka ee degmada Wadajir iyo xaafado kale oo ka tirsan degmooyinka Kaxda iyo Dharkiinley. Lamana ogaha weli uu khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdani lagu garaacay qaar ka tirsan degmooyinka gobolkani Banaadir. Hase yeeshee, sawirro horudhac iyo muuqaallo laga soo duubay goobta oo ay ku dhaceen madaafiicdu ayaa waxa ay muujinayaan burburka guryo ay ku dhaceen madaafiicdani lagu garaacay alisaydii hore ee saakay. Ma jiraan wax hadal oo ka soo baxaya dhanka laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha aroortii hore ee saakay lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaana inta badan waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarada madaafiicda loo adeegsado ee lagu garaaco gudaha magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan madaafiicda waxyeelada badan ay ka soo gaartay dadka shacabka ah.
Ka waran meeshaan dadka deriska ayaad ka mid ahay?
Dadka abow diriskaan ka mid nahay. 12-kiian waxaan ku kacnay jug xoog loo xaafadda ka dhacday. Haddaan soo baxnana xaafaddan oo qiiqaysaan aragnay, gurmadaan u sameynay, adiga dhaawacyadii waa caawin, waxaan caawin karnaa caawin. Ilaa haddana waa taaganahay 12-kii, ilaa haddaan taaganahay dadka jiiraanka ah. Marka meesha dhibaataa ka dhacda, saaxiibkay.
Waaya, balka waran, maxaad xog ka haysaa sida wax?
Abow, horta gurigaan hadda dhex taaganahay, gurigaan dhex taagannahay, noloshiisii oo dhan waa baaba'day. Caruurtii iyo hooyadii way dhimatay, idoo xaamilaha isku dhimatay. Aabbihii shaqow aaday, asoo baabuur sii saarnaa lala wadaagay, isla markii waa soo naqayay, iliduu ku dhaca uu ku socay, koobmuu ku jiray asuguna waa. Marka waxaan sheegaynaa dhibaatadaasaa meeshaan ka dhacday. Guri kaloo ku dhegan laba carruuraa ku dhaawacantay, gabarjid ka maraysa walxaa gaaray, gurigan sartaa walxaa wax ku gaareen, dugsi kasoo horjeeda carruurta walxaa gaaray. Adiga dhibaataa ka dhacday xoog leh.
Waaya, hoobiye ayuu ahay soo
Hoobiyo waay, adiga wax kor ka yimid ay ahayn, kor ka soo dhacay. Si fiican, si fiican.
Waa gartaa, baaq ahaan maxaad diraysaa?
Waxaan diraynaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba in dadkan dad noloshooda aad u liidatay ahaayeen in la caawiyo. Intaasaan codsanaynaa, qof allaale qofta caawin karto inay caawiso. Khaasatan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dadkan isbitaalada lagu caawiyo, maadaama aynan iska bixi karin. Intaasaa codsan.